Soomaalay taariikhdii Fircoon, Nebi Muuse wuxuu arkay nin reer Bini Israa'iila oo si xun loo addoonsanayo, alaabo ka xoog badanna dushiisa lagu raray, dhangad lala dhacayo, weliba socoo la leeyahay. Dadkii sidaa u addoonsanayay ayuu ku yidhi, "Waar ninka alaabta ka kala dejiya." Way diideen. Mid ka mida ayuu feedh ku dalligay, naftaaba kaga baxday, wuu baxsaday. Nebi Muuse kolkaa ninkaa cid dishayba lama garanayne. Waxaa layidhi, "Waar ninka yaa dilay?" Mooyaane nin waddada maraya baa ku dhuftay, buu yidhi. Dee isagoo saa u wada gariiraya kii la addoonsanayay. Kabacdi maalintii dambe ayaa haddana sidii si leegtiyo qolo kale uu addoonsanayso loo wato ayuu halkaa kaga soo baxay. Kii la addoonsanayay wuxuu yidhi, "Alla waryaa, waryaa Muusow, war shalay baad nin nagu dishaye, waar maantana kan ha dilin, waar maantana kan ha dilin." Halkaa maxaa ka soo baxday? Ninkii la raadinayaba inuu Nebi Muuse ahaa. Waa sababtii ku kaliftay inuu arligiiba ka cararo oo ilaa Ardulmadyan uu tago, halkii ceelkii able ilmo Shucayb ay xoolaha ka waraabsanayeen, laakiin isagu dhagaxii marka laga saaray uga rogay. Waa halkii uu markii dambena ina Shacayb ka guursan doono. Wuxuu yidhi Nebi Muuse, "Doqon ha u gargaarin, hana gargaarsan." Tii maanta waxaa ka dhigan Xasan Sheekh shalay toole ninkiisaa isu garab taagay ee heel iyo hooba isgarab taagay ee yidhi, "Soomaali agtayada laguma dullayn karo, Jaamacadda Carabtay ka mid tahay," yidhi. Yuuha ila dhegaysa codkii Madaxweyne Siisi.
الصومال دولة عربية في الجامعة العربية.
Soomaaliya waa dowlad Carbeed oo ka tirsan Jaamacadda Carabta.
احنا مش هنسمح ان حد يهدد الصومال.
Annagu cidna ka yeeli mayno inay halis geliso Soomaaliya.
ومش هنسمح ان حد يمس الصومال.
Cidna ka yeeli mayno inay taabato Soomaaliya.
وانا بقول الكلام ده بمنتهى الوضوح.
Waxaan jeclahay warkayga inaan caddeeyo.
محدش يجرب مصر.
Cidna yay isku dayin inay tijaabiso Masar.
ويحاول يهدد أشقائها.
Cidna yay isku dayin inay halis geliso walaalaheen.
خاصة لو أشقائها طلبوا إن احنا نبقى موجودين معاهم.
Gaar ahaan haddii walaalaheen ay naga dalbadaan inaan la joogno.
Tollaayo tolla, wuxuu yidhi ninkii shalay maanta miyay noqon? War ilowsha dhowaa maamulba Soomaali iyo adduunka kale oo dhammi gebigooduba saasaa dhoolaha lagugu eegay. Ilaa Soomaalidu way badan tahay, shanta gobol ka kooban. Markaasaa weliba taangad balay ay kugula socdeen Turkiga iyo Maraykanka iyo dowladii xooglah. Isagoo intii saa uga soo dhex booday Siisay ayuu ku yidhi, "War anaa kuu taaganaha, warwarin." Waa ka sidaa ola hadlay. Kii intaad u jabisay ayaad wixii la isku hayay biyaha Niilka ee aanu colaad kale kama dhexaynine ayaad shalay xadhika jarkii taagnayd. Soomaali yaa dib ugu hiilin doonaa? Yaa garab siin doonaa? Waxaan maqli jiray, doqon baan ogayn gu iyo dayr. Markaad dabadheerka doogtay miyaa durdurada bilowday? Daraad markaad siyaasadaadii dawaqday aad masaajidda ka dhex qunuudaysay, ninkii aar libaax ahaayee xitaa Muqdisho ciidanka kuugu soo raray, halkeed kaga dhaqaaqday? Xanuun kale kama dhexaynin dee labada wadan, intaa aad ka qayb gashay unbaaba ka dhexaysa oo laysku hayay. Khasaara yaa u hiilin.